Burta oo markii quraacda la ii diyaarinayo, fadhiga aniga aan fadhiyo oo shukumaanka ii saaran yahay, gabar buraanburka iyo ammaanta ay ammaanayso aan fadhiga ka maqla, ayada jikada markay ku jirto, alla siikeeyo siikee siikeegii cadda gabadhi dhahdaan rabaa hadduu dhaho, muxuu yaa u doori lahayd adiga marka? Samiico kale yaa u doori lahayd marka?
Gabar yaroo qurux badan waaye, wax soo kacaayo waaye, tuuraayaa.
Sax.
Okay, Malaysia iga tuur.
Nicimo, yaa isleedahay programkan kusoo xiji oo halkan aan ka magacaabay?
Ama faamiliyo ama gabdho caadi oo single ah ama wiilal ama gabdho. Sax.
Degdeg soo dhagaa hala keeno meeshaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay asxaabta qiimaha inaga mudan ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, barnaamijkeena Nala Fiidso. Waxaan ugu talagalnay dadka aan isleenahay dadka Soomaaliyeed aad bay u xiiseeyaan, dhallinyarada, faamiliyada oo aan isleenahay aad iyo aad iyo aad baa loo xiiseeya inaan idinkula qaraaxaysano, islamarkaasina halkan aan idinkula wadaagno qosol iyo qaraaxo. Caawa sida idiin muuqataba
Waxaa marti noogu ah maanta channelkeena aan ku cusubnay, inkastoo ayna marti ku ahayn, laakiin nagala qayb qaadanaysa barnaamijkeena, qof qaali nagu ah, Naciimo Daahir Nuur, Naciimo Yare ee wada taqaanaan, maasha Allah.
Naciimo weliba hadda waa abwaanada dalaawo.
Naciimo, kusoo dhawo channelkeena Quruxda Qoyska 2.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato barnaamijkan quruxda badan ee Nala Fiidso. Cabdullaahi iyo Maryan, aad iyo aad baan salaantiin kaga qaaday. Anigana mid lamidaan hawada idiin soo marinaya adinka iyo asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2.
Aad baa umahadsan tahay Naciimo, maadaama hadda aan kala meel joogno, kala saacada aan joogno, in aad nagala qayb qaadato barnaamijkan Nala Fiidso oo markaa aan kaga farxin doono in badan oo kamid ah asxaabteena ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2 iyo weliba Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogaan. Dareen ahaan, bal dareenkaaga nooga sheekay.
Wallaahi waa maxaa la dhahaaye, bulshada waxaa u haysay shaqa aad u qurux badan. Haddee aniga waxaan kow ka ahay dadka ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2. Barnaamijkan oo kusoo biiray ama caawa kusoo biiriseen aada ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aan la dhacay. Waxaan leeyahay intaan idinka badan dadaal oo hore u socda.
Maasha Allah, Naciimo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu faraxsanahay in aad ka mid noqotay dadka ugu horreeyey ee nagala qayb qaata barnaamijkeenii ee Nala Fiidso. Maasha Allah, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Dee Xaaji Cabdalle, soo tuur hadalkaaga.
Waayahay, aada umahadsan tahay Naciimo. No problem ma dhaha, anaa dhaha iyo buraanbur aan dhahaa weliba.
Noo dambe, Naciimo waxay ahayd qoftii ugu horreysay usoo tirsay buraanbur, maasha Allah, Quruxda Qoyska 2.
Markii 100,000 oo subscribe aga.
Iska iga mudantihiin.
Okay, Naciimo, waxaa lagu weydiinayaa dhowr su'aalood oo kaftan ah, qaraaxa ah. Haddaad qosashana kuley biyo waa ku yeelan malena, fridge waa ku buuxaa. Maraykanka saa u tagtay waa xaaladaada.
Maraykan saa u imaado waa caatooda, casiirka uu iga baxaa intaan.
Casiirka Masar waa kaa baxaa, dhimala adoo caataa noo soo noqone, cabaara ku baaranayna, casiir kale ku siinayna, adoo cayaara laga tegay haddana.
Laakiin waddan cayilka laga necab yahaa imaada, alxamdulilah, taagan haddaa caatooda intaan.
Qarash badan aa bixisaa malena caatay xaggeeda.
Maya, waxaa qarashka isku bixi dar Ilaahay iyo caatooda fahanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waddan aadan leh waa dareen kujooga lahaa, marka dareenkaas laftirkeeda hilibka waa loosgareena. Aad u mahadsan tahay Naciimo. Marka hore annaga waxaan ka turjumaynaa asxaabteena iyo shacabka Soomaaliyeed aan idiin dhexeena, moogtahay. Maanta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayaa youtubera ah. Qaarkood 2021-da kaligood hadda sariirta kuma ahan oo weli la helan, qaarna ma helin weli oo waa galgalanaya. Ma fish weli ay tagay.
Anaa ka koow, anaa ka koow.
Guursadayaasha madaxdooda la
Maya, dhanka dumarka ee guddoomiye ka tahay.
Maya, waa liiga madaxsan yahay, madax dad badanoo daawada iga horeysa.
Aad iyo aad. Dhanka
Ani dhexdhexda la
Soo qabo.
Dhanka dumarka adiga ku dooranayna inaad tahay guddoomiyaha ma guursadayaasha dhanka dumarka. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay dartiisa u qaaday.
Aad iyo aad. Dhalinyaro fara badan oo youtubera oo Soomaaliya oo rag ah ayaa sida adiga kaliya ugu toogta, ayagana keligood sariirta ugu yihiin. Tusaale ahaan, dhalinyarada youtuberada Soomaaliyeed ee iskaabulada ah, ninka ugu horeeya ay isdhihi lahayd walaalow ka kac hurdada oo guurso iyo yuu noqon karaa noqdo?
Barnaamijkii mid dooro waaba ka daran yahay.
Way, waa qaraaxo iyo kaftan, macnaha waxa waaye oo aan kula fiidsanayna asxaabteena.
Fanaan.
Youtuberada, wiilasha
YouTuber, fanaan, youtuber, ay yani social media caanka ah.
Ha, qof social media, laakiin aniga waxaan doorbidi lahaa youtuberada. YouTube-ka aa isleedahay oo ragga ah isleedahay, niyow sariirtii waa ku nacday, jodarigii waa ku nacay, barkintii waa ku nacday, way kaa ashahaateen, ka kac meeshaan oo weel samayso, noo soo qabo dhig.
Okay, wiilasha hadaa ku hormaro, dhag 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 dhag.
Waa badan yahay, waa badan.
Waxaa iskaa furan.
Haye.
Indhaha iga dila maalin kasta soo hormariyo. Kaa wareegi lahaa macnaha saa ku furi lahaa. Okay, waxaa soo qabanaa yaa madaxa iskaabulada galnimada, CK. CK waxaa leeyahay, walaalo macaano,
Kacday.
fadhiga ka kac. Waxaa u malaynaya waa gaartay.
Masha Allah. Masha Allah.
Ka samayso YouTube-ka, fankaa kusoo Horaa u socotaa, walaalo macaan, galnimada makuu fiicnay, ka kac oo guurso.
Masha Allah.
CK aa leeyahay.
Okay, Naciimo, maasha Allah, CK waa maqlaysaa. Waa ku macnay, fadhiga ka kac. Dimaasho meesha noo soo fadhiisay.
Okay.
Naciimo waa
Nacimo waa la dhacdo.
Ani hadda markaa YouTube daawanayo, been idin sheegaayo, aniga single ahay, anoo single oo isog, haddana wallahi lamaanahan jeclaa.
Aad iyo aad.
Hebelow iyo
Aad iyo aad. Naciimo waxaan isleeyahay, Naciimo hadduu sii ka hor dhaafi lahaa, ayadana fadhiga ka kici lahayd.
Maya, lood badan maaragta oo iga waaweyn aan isleeyahay way kaa horeeyaan. Markay kacaan anigu dadaa waa furaa, mafahantiin? Ani weli waa yara haddeer. Soomaalida way diideen mogta da'da. Gabar Soomaaliya oo 19 sano dhaafta waa la waayay, mafahantiin?
Dee laba midda ugu weyn 22 jir.
Tan ugu weyn 22 sano waay. Marka ani weli gabadhiya oo waa iscelcelinaya, laakiin nimanka wadadaa noo furaana taagana adinka ma sareeri.
Waaye, Nacimo, CK hadda waxaa isleedahay miyaa, walaalo macano, hadda adiga iga hor leexan lahayd, anigana waa istuuri lahaa.
Wadooyin badan oo
Wadooyin badan furi maa isleedahay?
Waa igu juqjuqoynaysiin macnaha, CK ma igu jiri rabtiin, soo qaadanaa rabtiin, nabadaa ku jiraa.
Okay, CK horta maasha Allah waa nin aqyaar ah oo macnaha waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed bartankiisa uga jira. Waa nin aad u kaftan badan, waa nin macnaha waxa weeyaan dee maanta CK markii la waa la yaqaanaa. Maanta hadduu CK
Waa cimaamadiisa ma la haysan karo.
Cimaamadiisa lama haysan kara iyo kabiisa xataa. Okay, Nacimo, hadduu ku dhaha laakiin CK, aniga waxaan rabaa gabadh abwaanada oo buraanburta oo markii quraacda la ii diyaarinayo fadhiga aniga aan fadhiyo oo shukumaanka ii saaran yahay oo macnaha waxa weeyaan garaafada cabitaanka aan la ii keeno, gabar buraanburka iyo ammaanta ay ammaanayso aan fadhiga ka maqla, ayadoo jikada markay ku jirto, alla CK, CK, CK cadda gabadhi dhahdaan rabaa hadduu dhaho, muxuu yaa doonaya adiga?
Cabdullaahi Bashiir dhan adiga agtaada leh loogu yeeraa. Macnaha hadda CK galay oo dhahay niyo meesha ka kac. Gabdhihii abwaaniinta oo ani kamid ah ma hadda qoorta ku gelin rabtaa? Macnaha adi maxaa isleedahay CK fiican camal ah?
May, lacala CK waaba soo jooga, wuxuu yidhi heed aniga waa istuuri rabaa, laakiin waxaan rabaa gabadh buraanburto abwaanada oo ammaanteeda markay ugu buraanburayso oo CK oo CK CK-gii garweynaha oo caddaa oo quruxda badan markay dhehayso shaaha si fiican igu socdo, abataadka iga dhaco aan rabaa hadduu dhaho, arrintaa maxaa ku xalin lahayd? Ilaa adigana waa singalaa tahay.
Kala dayday maa dhihi lahayd.
Mise waxaa leedahay anaaba joogo?
Maya, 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 CK igu kufkuf ma dhahayo kowdhe. Laakiin bismillah, yaa abwaaniinta baraamurta, yaa single? Hadda single ma ugu badnay abwaaniinta baraamurta.
Adun baa ka joog, Naciimo, is ognay.
Micnaha ani baa isku fuush garaynaysa, sheekadiina waa fahmi lahaay.
Adiga baa ka
Miis anfaceeno laba qof oo horta midaa meesha ka dhahaa, laba qof oo caan miis anfacayaan, sababtoo ah social media dhex taagana oo ka qaylinaya maanta dhan. Irsaaqadeyda waxay noqotay baraambur iyo inaan qayliyo, asaga irsaaqadiisa waxay noqotay YouTube oo maanta dhan inuu reaction bixiyo afarta koob, maanta dhan wax ka beera shaqadiisa tahay.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan dhihi lahay gabar abwaanada ku doori laheen walba gabar caadiya u doori lahay CK oo shacabka Oo guri
Oo guriga iska dhex fadhida.
Oo guriga.
dhex soo dhaqlo, markuu imaadana ku masaajeysa micnaha.
Aad iyo aad. Laakiin macnaha markii aan noocaa leedahay
Ka baxa camal.
May, Naciimo, marka ay saas leedahay, Naciimo, marka ay saas leedahay, macnaha ma waxaad diidan tahay tusaale ahaan gabar fanaanad oo kale markuu reaction ka bixinayo, dee macnaha markuu reaction ka bixiyo, abo abo cabdo joogti le markuu dhaho, taas ma adigu gube mise?
Maya, ani horta
Mise waxaad leedahay Cabdullaahi oo kale oo aroos maanta aroos ayaa amaanay oo leedahay buraab u qaadaysa oo leedahay Cabdullaahiga noocaas ahaayo, Cabdullaahiga kana markaa dhihi sidoo kale uu kaa maseera ma isla mise adaa maseera markuu reaction ku baxnayo?
Horta aniga waa aada u maseer badanahay. Maxaa la dhahaa, anigana soo ahaan qof social media ku jiro, micnaha nolol ma la wadaagi kara oo ani aan qarqarsada maaragta, xataa banaanka iska keeni jiray, ma fahmi?
Saas.
Maxaana waaye maanta dhan igu sawir ila gal ila gal, saas ma u dul qaadan karo. Asagana lamida ah oo kale banaankii aroos marka imaado oo maanta dhan sawir ila galaa oo ninka igu dhagaya, asagana ma dul qaadan karin. Marka aan kala danaysana taagana, asagana intuu guriga joogo ana midkood midkood iska raadsana, marka la kala dul qaada labadeena waano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naciima, su-aasha labaad aan weydiin lahaa waxay tahay dumarka aan usoo noqon xagga dumarka, maadaama xagga ayaan ragga sii keenaa fadhiga ka kaca. Dumarka haddaa micnaha la dhihi lahaa Naciimo qofkaas ay dhihi lahayd fadhiga ka kaca oo yani adigana istuur waa naga badbadatee, yaa dhihi lahayd?
Oo youtuberada.
Gabadha youtuberada dhihi lahaa, walaaley, waa naga hor badbadatay, indhaheenaa kuwa weynaatay, ayaantaa naga hor kaca. Gabdhaha aan aqaan oo youtuberada inta badan waa waxaasa umaleeyaa suuban waa raadinaa reer Nairobi, aadaa reer Nairobi fadhi weynayaal aan ka tagaa ufahanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, meesha rabta ka deg.
Okay, waxaa dhihi lahaa istuur Samiixa Khaliil. Waxaa dhihi lahaa walaale macaani, wadada ii fur.
Samaxa Kaliil, okay, way.
Samiixa Khaliil waa jeclaa gabadhaas, maasha Allah.
Masha Allah.
Jeclaa, YouTube-keeda ku xiranahay, YouTube-keeda sidoo kale waa daawadaa, waa qof aad u wanaagsan saa ka dareemayo, inkastoo Nairobi inta jooga aan is arkin qofkii dambe ay Waxaan leeyahay social media dadku wuu isbara mogtaa Samiixo.
Social media la iska yaqaan.
Adaa kugu tababeelanahaya, kuu soo baraabure iga horkac.
Fadhiga
Samiixa durbaankeeda waa diyaar haddii ay Naciimo iyo ka hor leexato asxaab kaloo aad u tiro badan. Waayahay, Samiixa Kaliil, qofka aa isleedahay maanta ee Sameexooy istuur markaad tiri, qofka aa isleedahay Sameexa isku tuurtaya waay?
Wiilasha marka wiilkaa rabo maa siinaa micnaha?
Haa, waa la jeclaatay.
Fanaan hadduu ahaan lahaa maxay ahayd?
Haddaa wiil oo xaas ah haddaa qoorta u gelin gabar oo gabadhaas Nairobi ugu burbursato dhibaato maaha.
Wallahi meel dheer dheer ka fikiraysa.
Aad iyo aad.
Soo booday.
Ya tuura maxay?
Maxaa meela u tuur adiga?
Meel u
Okay, xaas ma tuuraayay, gabar yar oo qurux badan waaye, wax soo kacaayo waaye, wiil single ah weligiis soo arkin ya. Waxaa usoo qabanaa.
Ah.
Wiilasha Nairobi way yaacyaaceen be, yaa aadaa? Okay, Malaysia iga tuur.
Malaysia ka tuur, haa.
Malaysia dig iga sii, Ilaahay kuma samadiida, Samiixa Khaliil waxaa usoo qaban lahaa Xanad.
Waa.
Waa.
Oo jalaqsan maaragtay.
Haa, adee haa dhihi wiilka la
Waa wici maama.
Anaa dhahaya haa.
Wiilkii yara dheer ee jalaqsan ee muxuu ahaaye? Midabka Cabdiraxmaan.
May, anaa dhahayo wiilka ayadaa dhahday mogtahay, wiilka dheera jalaqsanay dhalmaano, anaa haa dhahay, adigaa dhihi.
Waa maseer camalay.
Aad iyo aad.
Waa qaad. Waxaa tiri Hanad iyo isku yaacaan qofka la dhaho.
Samiixa Khaliil.
Hanad iyo Samiixa Khaliil oo isku soo baxaya micnaha.
Maasha Allah, waa gartay, aad iyo aad.
Waa kaas caawa baxar ay gelinaysa iyo gabdho meelaysa aqoonta isku gelinooya, wixii ka dhaca labadiina la idiin soo raadsan.
Waxba ma dhacayaan, insha Allah, waxba ma dhacayaan. Okay, Niciimo, horta adiga waa aragna waa tahay. Nairobi waa shiday in badan oo kamid ah, aroosyo waa ka tuntay. Waddankan hadda anaga aan joogno in badan naga tuntay, hadda Maraykankaa ka tumoosaa. Waxyaalihii kugu yaabka badnaa intii aad socotay maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta haddii la dhaho baraamburka waxyaabihii igu yaab badnaay aan ani Niciimo Yaray ahaan soo arkay haddaan dhaho waa ka sheekeyna, micnaha buug dhan waaye, taas waa taariikh qormaysa, ma fahanteen?
Waa gartay.
Laakiin haddaan mid soo qaato, hadda ka hora waxaa dhacday, dadka Soomaalida way iska dhib badan yihiin mogta, Ilaah khayr ha siiye.
Aad iyo aad.
Qofka markaa bulshada adigu dhex jirtid oo shaqadaadiina ay tahay bulsho leh, waxaa loo baahan yahay dulqaad, dulqaadyada ka wanaag ka badan inaad samaysid oo qofka kale oo xataa haddaad u dhalanin waa inaa Buunis aad samaysaa.
Iska baarbaartid.
Aad iyo aad.
Isku dartaa.
Sax.
Arooskaan jooga hadda ka hor Grand Royal Hotel oo ee Nairobi ku yaala Street aa ka tumaayay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Familka marka waxaa jirta waxay soo qoranayaan qabiiladii, magacyadii, wixii soo qoranayaan.
Sax.
Marka qofka adiga ku soo kiraystay oo ani lacagta ibeegareynayo, lacagta siiyey, agtayda fadhiyaa, wixii oo asiga dhaho waxaa sheeg aan sheegay iyo wixii warqadda uu iigu
Sax.
Sax.
Waxaa igu dhacda barnaamijkii markaan dhameeyey oo gabadhii familkii watana ay qanceen, ay dhaheen, "Okay Naciima, thank you, barnaamijkaaga waa dhamaysatay, muusigeenaa galeynaa," oo barnaamijka aan ka duceeyey. Waxaa dhacday gabar hortayda taagnayd intay soo istaagtay ee labada indhood iga canduuftay.
Xanuuf caadi.
Canduuf caadi labada indhood iiga tuftay. Aniga aan magacayga u sheegin iyo qabiilkayga aan u sheegin. Baalo ma ahay qofka Soomaalida meesha joogto dhan ma xifdisana wixii ii qoran lay sheegaayo, mogtahay?
Aad iyo aad.
Waa xanaaqay, labada indhood aad i guduuteen aan ku dhahay, laakiin waxaan fiiriyey 500 oo qof oo i hor fadhisa, ficil waan sameeye waaye. Tiishaan haystaan qaatay, waa iska tirtira, waana ka dhex baxa meeshii goobta.
Sax.
Ila socday oo kooxda ii ahaayeen gabdho kamid ah hadleen. Kadib marka dadkaan meesha imaanayo, 100 qof waxay u imaanaysaa dabeecadaada inay aragto, 100 qof waxay u imaanaysaa mirahaaga ma fiican yihiin, 100 qof waxay fiirinaysaa in codkaaga uu cod la qaadan karo uu yahay. Marka Soomaalida isku dhex labantaha, waa lagu tijaabinaa, waa la iska kaajikina si biri lagugu wacdo.
Aad iyo aad.
Waa intaana waan ka yaraa, been ma idiin sheegaayo, almost 17, 18, 16 meelahaas.
Waa gartay.
Naagtaydan weyn hadda mihi, mogtahay?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Garanaysaa gabadha markay meeshaas marayso awoodii qof kale ma lahan aa isdhehaysaa.
Waa meesha ugu madax
Aad iyo aad.
Waa iska tirtiray, anoo shaqadayda fiirsanaayo, waa iska aamusay.
Sax.
Marka igu yaab badneed.
Maasha Allah.
Codkayga igula dagaalay amaan uu igu candhuufo micnaha.
Maasha Allah, waa waxa loo baahan yahay. Halkaasna casharka laga qaadan karo wuxuu yahay qofku markii macnaha waxa weye shaqo uu ku jiro, shaqadiisuna ay tahay mid bulshada dhexdeeda ah, labay kale tahay. Macnaha shaqada adigu qaas ah, tusaale ahaan adiga iyo shaqadan gaar kuu tahay iyo shaqa bulshada aad u haysa labay kale tahay. Waxyaabaha noocaas oo kale in badan oo kamid a waa laga yaabaa inay dadka soo gaaraan, fanaaniinta oo kale ay soo gaaraan. Fanaankii markii loo yeerto masraxi uu yimaado, waxaa laga yaabaa inay wax badan qaldamaan, fanaankii lagu xanaaqo ama qaar dadka kamid a aflagaadeeyaan, asagana inuu u samro iska aamuso. Weriye oo kale laga yaabaa inuu meel publica soo fadhiisto asagoo barnaamijyo sheegaya, laga yaabaa inuu taariikhda qaar kamid a qaldo, waxbaa laga sheegayaa, inuu dul qaato. YouTuber baa tahay, dadaa hor fadhida, dadaa ku caynaayo, inaa aamusto oo
Soomaali aslan ammaan maba laga wada helaba.
Aad iyo aad, haa. Marka dulqaadku marka waa shay muhiim ah. Dulqaadku waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay qofka marka inuu dulqaadkaas muujiyo. Haddii marka ay Naciima ficil samayn lahayd, waxaa laga yaabi lahaa dad badan oo ayada ugu hami weynaa, macnaha waxa waaye inay barnaamijyo u samayso, in ay ka samri lahaayeen oo dhihi lahaayeen gabadhan waaba dabeecad ma lahanoo halkaa lagaga guurinaa. Aad iyo aad.
Way baraanku fiican tahay, way miro fiican tahay, laakiin way foodo badan tahay.
Sax.
Marka foodo badan tahay, marka qof kasta ma raba arooskiisa inay foodo ka dhaco, ma uu rabo arooskiisa buuq iyo dhibaato inay ka yimaadaan.
Sax.
Dib uu kaaga degaya. Marka shaqadeeda waa ilaalsaday, si kale aan loola xisaabtamay.
Maasha Allah, Naciimo, run ahaantii waan xasuustaa Nairobi markaa barnaamijka ku bilaabeysay, dadka kula socda ahaa waagaas.
Maasha Allah.
Ilaa haddeertaan lafa hore. Naciimo, programkan maanta aad nagala qayb qaadanaysa, maxaa isleeda uga qayb qaadan kartaa?
Programkan waxaa loo idin dhiirigelinayaa Cabdullaahi Maryam, maasha Allah, hore u socda. Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, waa barnaamij qosol badan, waa barnaamij qofkii imaado asoo faraxsan ama qanacsan oo tegaayo iyo naftiisa oo qosol iyo qareexo.
Maasha Allah.
Marka waxaa uga qayb qaadan lahay baraambur yar oo
Aad iyo aad. Noogu tuur, noogu tuur, noogu tuur, waaba sugayaa.
Allahayow dowladdaga dadkeeda jecel, Allahayow dowladdaga dadkeeda jecel, dulmiga ka dulqaada Soomaalila iska diilo, dulmiga ka dulqaada Soomaalila iska diilo, oo dowladihii dariska dumiyeen dalkii wacnaa, war dowladihii dariska dumiyeen dalkii wacnaa, Allahayow dowla dareen dowdoo tageen, Allahayow dowla dareen dowdoo tageen.
Amiin, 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 amiin.
Dareenkeena.
Kenya, Ethiopia waa
Anaga dareenkeena kicisa run ahaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Naciimo, hadda waxaa soo gaarnay dabcan gabagabadii barnaamijkanagii ahaa Nala Fiidso ee Quruxda Qoyska 2, isla markaasina aan ugu talagalnay asxaabteena ku xiran channelkanaga iyo Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan.
Nicmaha su-aal ay ka intaan programkan aan soo xiray.
Haye.
Nicimo, Yaa isleedahay programkan qofka labaad ka dhig oo kusoo xiji oo halkan aan ka magacaabo?
Ama faamiliyo ama gabdho caadi oo single ah ama wiilal ama gabdho, qofkaa doonto, qof dooro.
Adi aad jecesha, choice-kaaga
Farta saar.
Halkan soo fariisiye.
Maasha Allah, aniga haddaan farta saaro oon dhaho qofkan igu xujinayo balsamideyda yaa shactiroleyda weyn, majaajiliistaha weyn ya oo aad ugu qoslisay Joker aa dadka soo dega hadalkeena meeshaan Joker waa iska.
Naciimo Joker, Naciimo Joker, Naciimo Joker, maasha Allah. Naciimo, macnaha Naciimiyada waa ku dooratay. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa qofka labaad ee barnaamijkan nala fiidsan nagala qayb qaadan doono walaasheen Naciimo Joker, oo in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada, rag iyo dumar malaayiin ah ay aada u garanayaan, islamarkaasina hadalkeedaba aada loogu qoso. Aad baa mahadsantahay Naciimo, qaabkaa nogala qayb qaata barnaamijka nala fiidso ee Quruxda Qoyska 2 aan ugu talagalay asxaabteena iyo Soomaalida meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waqtiga aad noo hurtay, annagoon og weliba xilliga iyo saacadaha la joogo, waqtiga aadna siisay aad iyo aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa. Buraanburka qiirada leh aad noo qaaday sidoo kale aad baa kaaga mahad celinaynaa. Taladii wanaagsaneed ee walaalkeen Cumar Maxamuud Maxamed CK aa siisayna aad baa kaaga mahad celinaynaa. Samiico Khaliil iyo Hanad Cumar oo aa isku doortayna waa kaaga mahad celinaynaa. Samiico Khaliil laftirkeeda barnaamijka kama marna, Hanad laftirkiisa barnaamijka kama marna, waa isku keeni doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Barnaamijkii nala fiidsa ee Quruxda Qoyska 2 aan idinkugu talagalay, asxaabay, caawa halkaas ayaa kusoo gabagabanaynaa. Dhankayga bidix ama midig sidaad aragtaanba waxaa iga fadhido boqoradda guriga, yaa waa caleemo saaran tahay, Maryan Cali Cabdi, magac miskiinka ma ah. Intaana barnaamijkana dib isugu soo laaban doono, aniga iyo Naciimo Yeli, abwaanadeena qaaliga iyo weliba boqoradii oo isku duuban, nabadgelyo.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.